Oromada qaxoontiga ee ku sugan Somaliland, islamarkaana gacanta ku hayso hay-adda UNHCR, ayaa xarunta hay-addaas oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa cabasho la hortegay, waxaanay ugu baaqeen hay-addu inay wax ka qabato arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada oo ay sheegeen inay ka aaradan yihiin, iyagoo sidoo kalena sheegay inay hay-addu waddo qorshe lagaga jarayo gunno yar oo ay sheegeen in qaxoonti ahaan ay hay-addu siiso. Haddaba qaar ka mid ah qaxoontigaasi Oromada oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumaddu inay arrintaasi wax ka qabato iyo sidoo kale hay-adda UNHCR, iyaga oo sheegay wakhti xaadirkan oo lagu jiro sidii loola tacaala cudurka COVID-19 ay noloshoodu aada u adag tahay. Haddaba qaar ka mid a qaxoontigaasi oo ku hadlay afaafka hore ee hay-adda UNHCR ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Rakkoon teenya tan lammataa kan bakka tana dhufneef UNHCR fi mootummaadhaas rakkoo harkaanuu qabdu itti himachuudhaaf bakka tana dhufne nuti.
Waxaanu meeshan u nimiday, buu yidhi, dhibaatadana haysata xagga qaxootiga haddaanu nahay xagga UNHCR, waayahayaga dhibaatadeedana haysata inaanu ka sheegnaa baan meesha u nimiday, buu yidhi.
Tokkoffaa fi lammaffaa hanga sadaffaatti qabxii takkaa fi lamaadhaan tan ibsuu barbaannu, tokkoffaa dura UNHCR mana barumsaa dhuunfatti nu barsiisaa turte, har'a immoo dhuunfaa sanurraa murtee gara mootummatti nu jijjiirte. Ijoolleen teessan immoo bilaashitti isinii baratti nu jechaa turanii bilaashitti nu barachaa hin jirtu. Kanaaf isii tanaas akka mootummaatii fi UNHCRtti rakkoo isaan lamaan waliin nurra geesse waan taateef jecha kafaltii takka illee kafaluu dadhabnee ijoolleen teenya hundi ala facaatee ala jirtii jettan.
Wuxuu yidhi macnaha UNHCR awal waxay noo samayn jirtay, buu yidhi, qaxootiga waxay u samayn jirtay aqoon gaara oo qaxootigoo gaara in loo baro, iskuulaad gaara ay samayn jirtay. Kabacdi labadii iskuulba waa laisku raray, buu yidhi, qaxootiga iyo ciyaalkii waddanka. Kabacdi wax alla wax dee bilaash baana liigu barayaa baa layidhi, direes baa nalii siinayaa, buugag baa nalii siinayaa bayna yidhahdeen. Waxba wax naloo siiyaa ma jirta. Xitaa iskuulladii aanu geynay lacag bay naga qaadaan, buu yidhi. Wax bilaa lacag ay ma jirtaan, buu yidhi, lacag baana laga qaadaa.
Inni lammataa rakkoo nageenyaati. Mootummaan Somaalilaandiidha namoota seera hin qabne kan biyya tana keessa jiru karaa seera qabeessaan if keessaa baasuudhaaf mirga guutuu qabdi. Garuu namoota seera hin qabne jechuudhaan namoota seera qabu kan waraqaa UNHCR harkaa qabu guuranii isaan sanii walitti qabanii dhuunfumatti biyyarraa faqeessaa jiranii, biyyarraa baasaa jiranii.
Wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland qofka waddanka bilaa sharciga ku soo gala inay iska raafaan xaq bay u leeyihiin, buu yidhi, taasi waa sharci. Kabacdi waxaa ka sii daran, buu yidhi, ummaddii sharciga lahaa ee qaxootiga ahaa ee magangelyada markii hore la siiyey iyaabaa haddana dee dadkii lama kala garanay intay ku daraan ba iyaa xuduudda la dhaafinayaa, buu yidhi. In xuduudda la dhaafiyaana waa mamnuuc, buu yidhi. Dadkii asylum seeker iyo refugeena way iskugu jiraan.
Kanaafuu isa kanaas mootummaan Somaalilaandiitis akka ija ilaalcha keessa galchitee nu eeyduu jettan.
Markaa dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay halkaa si fiican inay noo ogaadaan dadka qaxootiga ee magangeliya doonka ee magangelyada siiyeen inay noo ilaaliyaan, in xuduudda dib aanan uga tallaabin baanu ka codsanaynaa dowladda xagga amniga.
Tan biraa gara UNHCRtti yoo as deebine, namoonni asylum seekeraa kan hoggaa 10, hoggaa 11, 12, 13 akkanumatti waraqaa qabatee taa'u jirutu jira. Isaan kunis waraqaan isaanii buutee waan jirtuuf jecha waraqaan teessan buute jedhanii qabamanii raafamaa jiranii. Kanaaf UNHCRs waan kana ilaalcha keessaa galchituuf.
Wuxuu yidhi xagga UNHCR haddaan u soo noqdo, dadka qaxootiga qaar 2008-dii la siiyey baa jira, ilaa 13 sano quwahaya oo asylum seeker baa la yidhahdaa, weli interview lagama qaadin, waxba looma qaban, caawimo lama caawinin. Dadkaasina dee in warqaduna way dhacday, buu yidhi, date-keedii way dhacday. Markay xitaa qofka warqadda wataay markuu migrationka ama dowladda tuso warqadaadii way dhacday, orado soo cusboonaysiisaa la odhanaya, ama wayba dhacday baa la odhanaya, oo inta laga qaadaa baa laga tuurayaa, buu yidhi. Halkaana in indho gaara lagu hayo UNHCR-na ay dee dowladdu ay noola hadashaan u baahannahay wixii xuquuqa.
Marka kan biraa wanni isinitti himannu, UNHCR gara siitiin gara fayyaatiin rakkoo hamaa harkaan qabaa. Yeroo ammaatti baqattoonni keenya waa'ee fayyaadhaa totally argachaa hin jiranii. Kanaaf UNHCR fayyaa teenyaaf akka akkuma gaafa duratti tajaajila nu godhaa turte irra deebitee tajaajila keenya akka nu sirreessitu gaafannaa jettan.
Qaybta labaad, buu yidhi, xagga waxbarasho waanu ka hadlanay, xaggii caafimaadka UNHCR awal waxay noo samayn jirtay, buu yidhi, inay qofka xanuunsanaya inay caawiso, caawimadiina way joojisay, buu yidhi. Waxaanu ka codsanaynaa, buu yidhi, UNHCR qaybtii caafimaadka inay noo soo celiso.
Tan biraa UNHCR yeroo ammaan tanaa tanatti qorannoo geggeessaa jirti. Baqattoota Somaalilaandii keessa jiru. Baqattoota Somaalilaandii keessa jiru kafaltii kiraa manaa irraa kafalaa turan san yeroo ammaatti qorannaa geggeessineetti isinirraa murraa. Kanaaf maallaqa isinirraa nuu kafalaa turte tan kiraa manaa nurraa kafalaa turte san akka nurraa murre ammatti dhaamsa keenya isinii dabarfachuu kana. Yoo ka gargaarsi kan nurraa muramu taate nuti bakka biraa bakka itti galuu hin qabnu, waajjira kana jala deebinee galuu teenyaa jiin.
Wuxuu yidhi qodobka saddexaad, UNHCR awal in yaroo gunnaa bayna siin jirtay, buu yidhi. Intii yarada gunnadahaana beryahanba shir bay ku jireen oo shir bay ka fadhiisatay.
Intii yarada gunnada haydee dadka laga bixin jiray kiradaba inay goosatay rabtaa. Marka taana inay UNHCR dib u noqotaan rabnaa, ay gunna goosanayso inay naga joojiso qaxootiga intii yarada siinaysa. Awalba wax naf lamayn siin jirin, inta ay siin jirtay inay UNHCR dib u noqoto ee dadka ay ka jartay inay u celiso, dadka ay wax siinaysa inay siisaan rabnaa. Hadday taasi dhici weydase, annagu albaabka UNHCR baan birina kusoo noqonaynaa buudhi.
Intaas kadib waxaan isku daynay inaanu la xidhiidhno xafiiska hay-adda UNHCR iyo sidoo kale xafiiska hay-adda qaxoontiga ee Somaliland si aan wax uga weydiino cabashada qaxoontigaasi, laakiinse way noo suurtageli weyday. Cabdilqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.